Mudane wasiir, presentationka waxaa ka muuqday ama aad ka sheegteen aafo u weyn oo xagga kalluumaysiga sharci darrada ah inay guud ahaan Soomaaliya oo dhan ka jirto, gaar ahaana Puntlandna ugu badan tahay kalluumaysiga sharci darrada ah. Lacag 300 milyanina sanadkii ay ka soo gasho, inta badanna xeebaha Puntland laga sameeyo. Marka su-aasheedu waxa weeye, wasaaraddu wax qorshaha ma ka leedahay oo ay kaga hortegayso kalluunkaa sharci darrada ah oo ah hanti Puntland leedahay oo la boobayo? Haddayse ka leedahay, muxuu yahay qorshahaas?
Aniga laba su-aalood baan wataa. Su-aasha koowaad waxay tahay, mudane wasiir, dakhliga kalluumaysiga ka soo xirooda sanadkii 2023 wuxuu ahaa 3 milyan oo dollar, 2024na wuxuu ahaa 900 oo dollar, 900,000 buu ahaa. 2025 dakhligu wuxuu noqday 280,000. Dhammaan dakhligaasi kalluumaysiga waxa meesha ayuu ka baxay. Saan dareemaya laba sababood, iyadoo wasaaraddii kalluumaysiga iyo wasaaraddii maaliyadda ayna wada shaqaynayn baa iiga muuqataa in maadaama dakhliga hoos u dhacay inay sabab u tahay, iyo shaqaalihii wasaaradda kalluumaysiga oo iyo wasaarad iyo xeebaha jooga iyo wasaaradda maaliyaddu iyo aanay wada shaqayn ayaa sababtay waan filayaa. Marka waxaan mudane wasiirka ka rabnaa, maxaa sababay in dakhliga inteeda intaas leeg oo 3 milyan ka bilowday, 900,000 gaarayay, 280,000 uu soo oo gaaro? Tan labaad, mudane wasiir, waxay tahay, waxaa jirtay dooni kalluumaysi oo lagu ganaaxay 44,000 oo doolar lagu ganaaxay maxkamadda. Lacagtaasina waxaa qaatay maxkamadda Baargaal. Waa dakhli, waa ganaax, wasaaradda maaliyaddina ma soo gaarin. Maxay tahay sababtu in dakhligaasi meeshii loogu talagalay aan soo gaarin? Mudane wasiir, waxaa kaloo jirta in mashruuc la yidhaahdo Arsenal Fishers la yidhaahdo oo Oxfam iyo Kaale isla wadaan oo 5 milyan oo dollar ah uu sida uu ka muuqata page-ka Kaalo uu ka socdo, wasaaraddeena uu ka socdo mashruucaas. Maxaa xog iyo warbixin aan baarlamaanka kala wadaagaysaa? Aada mahadsantihiin.
Wasaaraddu waxay soo jeedisay warbixin fiican ay kaga warbixisay shaqooyinkay qabatay iyo sida waxu jiraan dalka guud ahaan. Uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay muujisay. Anigu su-aasheedu tala bixin bay noqonaysaa. Waxaan leenahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen, wasiir duule iyo agaasimayaasha dhammaantiin, waxaan ka rabnaa inaad wacyigelin dheer iyo u samaysaan dhalinyarada si badda loogu noqdo. Waa run, waxaan ognahay badda in ma garanaysaa 80% dadka ka shaqeeya reer Puntland inaan ahayn. Dhalinyaradeenna tahriib iyo meelo kale u cararayso, laakiin markay wacyigelin helaan, badda qiimaheeda loo sheego, faa'iidadeeda loo sheego, arrintaas waxay kordhinaysaa in dhalinyaradu ay hesho shaqo abuur. Waxaan rabnaa arrintaas inaad xoojisaan. Waa mahadsan.
Wasiirka iyo wasaaradda saddex su-aalood baan weydiin lahaa. Wasiir, waxaad noo sheegteen in system aad kula socotaan maraakiibta caalamiga ah in ay wasaaraddu soo kordhisay. Waxaan xog ku haynaa inta badan inay kalluumaysatada sharci darrada ah inay markayba badaheena soo gaaraan GPS ka dansadaan. Marka maxaad markaas shaqadii, maadaama systemku soo qabanayn, aad ku bedesheen oo aad kaga howlgashaan? Su-aasha labaad, wasaaraddu ma leedahay gaadiid rasmi ah oo wasaaradda u shaqeeya oo mararka qaarkood ay isticmaali karaan? Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, suuqii kalluumaysiga Boosaaso warbixin waafi ah naga siiya ka wasaarad ahaan. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha Ismaaciil, illegal fishingka ama kalluumaysiga sharci darrada ahi waa sax, waa aafo jirta. Marka hore, 3da milyan oo lumaa waxay ka lumaan Soomaaliya, 300 milyan. Innaga gaar ah waxaynu, maadaamaynu badda ugu dheer leenahay, waxaa la qiyaasayaa inaynu 50% hantidaasi ina kaga lunto. Waa aafo ummadda Soomaaliyeed haysata. Waxa sababayna waa tabardarro. Baddu waxay u baahan tahay, sida berigu ugu baahan yahay, ciidan ilaaliya xuduudaha, dhaqdhaqaaqa la socda. Waad aragtee, kastamay u baahan tahay iyada lafteedu lagu kontaroolo, sidii xildhibaankii ugu dambeeyey hadda uu weydiinaya Axmed Bile, oo lagula socdo dhaqdhaqaaqyada ka jira. Marka annaga qorshahayaga, systemka Axmed Bile hadda sheegayey oo layniina soo jeediyey ayaanu ku bilownay.
Bal horta ma la socon karnaa waxa ku jira? Kadibna waxaa nagu dhalatay aragti ah muuqatee ma u martaa bahali waa kuwa waa ku jiraan, sidee ku gaaraa? Gaaristoodii waxay rabtaa gaadiid, waxay rabtaa qalab, taasna waxay ku xiran tahay dhaqaalaha. Waxaana leenahay dee tabarteennaynu taagsanaynaa. Hadda waynu aragnaa. Waxaan israacinayaa su-aasha iyo tii Axmedo iskhuseeya. Waynu aragnaa oo meeshay marayaan haddansadaan, laakiin sharciyan waxay ka register geysan yihiin hay-ad la yidhaahdo IMO, International Marine Organization. 24 saac ka badan ma dansan karaan. Marka hadduu shalay dansaday oo Bandarbaylo joogay, dee maanta Xaafuun buu maraya oo jooga oo ka shaqaynaya, maadaamay shabaaga u yaalliin oo shaqaynayo. Marka waxa ay isqarin karaan wax yar weeye. Waa la soconnaa. Haddana waxaan ku jirnaa sidee u helaa gaadiidka gaari kara, sidee u helaa ciidan u gaaro u tababaran. Arrintaasaanu ka shaqaynaynaa, qorshayna dawladdu ka leedahay. Hadda waxaa lagu soo kordhiyay teknolojiyada drone 300 oo kilomitir kusoo wareegi karta oo aan lacagi shidaal kaaga baxayn, shidaal badan kaaga baxayn, bateriga loo charge garaynayo. Hababka iyo teknolojiyada inagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan rabnaa marba xubin oo la socodkii badda ah inaynu dhisno. Wasaaradda kalluumaysiga keliyana ma dhisi karto, dowladda oo dhan ayaa waxaynu u baahannahay inay itijaah midaysan ka yeelato. Arrintaasaanuna ka shaqaynaynaa. Arrinta dakhliga hoos u dhacay, mudane, waa sax, dakhliga hoos waa u dhacay. Figuresku sidaad u sheegtay maaha, waa haynaa xogtii, presentationkii bay qayb ka ahayd waktigu ka dhacay, laakiin dakhliga hoos u dhac waa ku yimi, wuxuuna leeyahay sababo. Mudanayaal, productigan kalluunka noocyadiisa kala duwan waxay leeyihiin suuqyo. Waxaad ogtihiin suuqeenna ugu weyni inuu Yeman yahay. Yeman kalluunka ayna ka qaado waxay geyn jirtay suuqa Sacuudiga. Suuqii Sacuudigu wuu xirmay markii qulqulada Xuutigu ay dhacday ayuu xirmay. Sidaa darteed, iyadoo wax soo saarkii jiro, ciddii qaadan jirtay ayaa meesha ka baxday. Waa mid. Sababta labaad, waxaa inoo iman jiray oo kalluunka idan ka gadan jiray doonyaha Yamanta, tiradoodii hoos bay u dhacday. Sababtana waxa weeye dhinacooday sanadka kalluun ka heleen, iyadoo uu suuqii yar yahay, iyadoo kalluunkii la helayay uu yar yahay. Sababahaasaa keenay inay hoos u dhacaan ciddii shatiyada goosan jirtay, tirada shatiyaduna ay hoos u dhacaan. Taasaana sababa. Amaa arrinta doonta Maymuun, doonta Maymuun waxay qayb ka ahayd isku dayada keligeed ay si gaara ugu kacday wasaaraddu inay ka howlgasho kalluumaysiga sharci darrada ah. Iyada waxaan halkan ka ammaanayaa maamul guddoomiyayaasha degmooyinka Gumbax, Baargaal iyo Bareeda iyo guddoomiyahooda gobolka oo markay arkeen waxa badda ku jira si gaara isu xilqaamay inay soo qabtaan, inay maxkamadda keenaan, in Baargaal lagu ganaaxo, in ganaaxaas lagu xukumo, racfaan ay qaataan, racfaankii maxkamadda racfaanku qayb ka khafiifiso, kadibna ganaaxii ay sidii ku bixiyaan. Ganaaxaasina wuxuu maray habraacii loogu talagalay. Ama intii dakhliga dhexe uu lahaa way gaadhay, waana haynaa akoonkii lagu shubay iyo detailskiisii. Intaasaan kaasna kaga baxayaa. Dhakuul, waa mahadsan tahay. Arrinta mashruuca Shiikh Adduunyo oo ay Kaalo iyo Oxfam iyo afkaagaan ka maqlay, xildhibaan, xog gaara haddaad hayso nala raadi. Ma hayno, ma ogin, mana arag, naloo kumana iman. Dhakuul, wacyigelinta sax weeye, waa mahadsan tahay mudane Dhakuul. Arrinta wacyigelinta waxna waa ka qabanay, waxna waa wadnaa. Waxaana tusaale u ah arrintii aan idinkula kaftamayay oo ahayd haddee cunistii kalluun haddaad ka dalbanayso maanta Galdogob Royal baan tegay hotel oo aan kalluun ka cunayo fresha oo markaa laguu samaynayo, waxay qayb ka tahay horumarka inuu adeegaasi halkaa gaaro, waana sii kordhinaynaa. Waxaana hadda dareemaynaa in ganacsatadeenna iyo qoysasku kulliba ay ku foogan yihiin inay maal gashadaan ilaheenna wax soo saarka oo kalluunku uu qayb ka yahay.
Axmed Bile, AIS-ka gaar baan uga hadlay, tii horaan israaciyey. Arrinta wasaaraddu gaadiid ma leedahay? Maya mudane. Waxay noqotay inaanu hadda asaaskeedii bilowno, gaadiid ay badda kula socoto oo ilaaliso. Uguma aanaan imin wasaaradda gaadiid ay leedahay, laakiin hadda waxbaa nooga socsocda. Suuqa kalluumaysiga, mudanayaal, suuqa kalluumaysiga Boosaaso waxaa ka jira caqabad oo ma laha suuqii hore dekedda isgaleen. Waa tii fidinta dekeddu ay darteed loo dundumiyey, kadibna in suuq loo raadiyo waqti bay qaadatay. Annagu haddaanu nimi waxaanu isku daynay inaanu helo meeshii ku habboonayd. Waxaanu samaynay survey badda iyo berrigaba ah. Waxaa noo soo baxay dhowr meelood. Waxaanu kadibna ku dhaqaaqnay inaanu dhisaynkii iyo noocii uu noqon lahaa inaanu samayno. Maantay waxaynu haysanaa qiimayntii suuqa, qiimayntii jetiga iyo dhisaynkoodii, oo waxaanu ka xishoonnay inaanu nidhaahno dhaqaale lama hayee gacmaha laabta, eeb bay nagu noqotay. Waxaanu mas-uuliyad iska saarnay inaanu bal haddii xataa aanu baryo tegayno, wixii aanu la baryo tegayn siduu u ekaan lahaa iyo qiimaha uu noogu kacayo inayna haysano. Mudanayaal, marka intaasaanu ka soo baxnay, intaasaanuna hadda awoodnay. Dhisaynkaasi waa diyaar. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Injineer Cabdulqaadir oo marin engineer ah oo wasaaradda shaqaalaheeda ka mida oo arrintaa liid garaynayay oo effort badan annagoon dhaqaale u ahayn ku bixiyey. Waa inoo diyaar. Haddii marka wuxuu diyaar u yahay oo aan rabnaa inaan hor dhigno ganacsatada muwaadiniinta ay kala qayb qaadanayaan dowladda dhismihiisa. Haddii aan deeq ku helaynana waa raadinaynaa. Haddii aan ganacsato danaynaysa oo waddamada dibadda oo nagala shaqaysanaysa kalluunkana ay iyaguna maalgelinayaan, diyaar ayuu yahay. Suuqaasna intaasaan ka oran lahaa, waana mahadsantiin.